Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doonto aan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid a wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada shaqada iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedada oo gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo uu shir uga furmi doono. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee u ceeday Somaliland iyo musharaxiinta u tartami doona doorashooyinka soo socda oo ku baaqay in doorashooyinka wakhtigoodii la qabto. Wariyaasha ka howlgala dalka Jabuuti oo tacsi u diray ehladii iyo sufiintii ku dhintay magaalada Kismaayo. Maamulka degmada Boosaaso oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa dowladda ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada faahfaahsan bah daawadayaal u diyaar garooba qadar yar dabadeed.